Daawadayaal, habeen galabsi waxaan sameeyay gudaha ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaaran caawa ku gorin doona haddii awood ilaahidmo. Shaqaaqadii maanta ka dhacday magaalada Beled Xaawo, kaasi ay isaga hor yimaadeen ciidamo taabacsan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo weliba ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii uu halkaasi maanta yimid Cabdirashiid Janan oo loo soo magacaabay inuu noqdo taliyaha xasilinta gobolka Gedo iyo weliba taliyaha nabad sugidda dabcan Jubbaland. Halkaasi waxaa ka yimid isku horimaad madaxweynihii ku-xigeenkii hore Madaxweyne Maxamuud Sayid, isaguna meesha ayuu joogay baryahan, iyo weliba dabcan Dhuumaal oo xagga amniga Jubbaland u qaabilsan. Horey meelahaas u joogeen, gobolkana ugu sugnaayeen. Halkaas waxaa ku dhacay isku dhac. Ilaa iyo hadda geerida waxaa la sheegayaa inta badan ay laysku raacsan yahay inay labada dhanba ay ka dhinteen ilaa iyo lix qof oo ah dadkii halkaasi ku dagaalamay. Dabcan shacabka khasaarihiisu ma badna, aad buuna u yaryahay sida wararku ay sheegayaan. Hadda magaalada goobihii lagu dagaalamaha, taliska booliiska, xarunta immigrationka iyo weliba xarunta degmada waxaa jooga, sida la sheegay, ciidamada Jubbaland ayaa halkaasi jooga. Intii kale oo halkaasi ku dagaalantana waxay dib ugu gurteen xerada UK la yidhaahdo oo uu maanta yimid Cabdirashiid Janan. Halkaas ayayna hadda ku sugan yihiin. Ilaa hadda xaaladda galbihii dambe magaalada waa deganeyd. Qadka waxaa ku jira guud ahaan waxgaradkii, cuqaashii, odayaashii iyo weliba dabcan dadka wax laga weydiin lahaa gobolka Gedo oo dhan baa qadka igu jira haddii awoodda lahaydmo. Magaalada Luuq qadka waxaa uga jira Ugaas Cabdirashiid oo ku sugan magaalada Luuq. Sidoo kale Suldaan Cabdulle ayaa isaguna Luuq ku sugan oo qadka taleefonka ku jira. Iimaan Rashiid Guraa baa isna wuxuu uga jiraa magaalada Nairobi. Magaalada Copenhagen ee dalka dabcan Denmark waxaa uga jira musharax hore ee Puntland Axmed Faarax Ducaale iyo weliba creativekii Puntland magacaasi ninkii keenaya. Kulligiin oo dhan aan diraada soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Waa dhownahay.
Ugaas Cabdirashiid, adiga Luuq aan kugu bilaabo. Ugaas Cabdirashiid, soo dhawow. Dalkii baad joogtaa maantayto, wacdaraa ka dhacday gobolkii, degmo kugu dhegan, odayaasha waxaad ka tirsan tahay deegaanka. See wax u dhaceen? Xaaladaasna maxaa lagu safeeyey?
Arrintaas waa arrin nasiib darro weeye. Arrinta nasiib darro baan arrintaas dhihi karnaa. Saad ula socotaba, dhowr bilood shaqaaqadaas Beledxa way ka jirtay. Baaq nabadeed baan joodinay oo niri gebi ahaanba odayaasha gobolka halkaa dirar yaysan ka dhicin baan niri, shacabka yaan la qaxinin, dhibaata meesha yayna ka dhicin. Way ogaan nimanka madaxda oo maaragtay hadda meesha isku dagaalay. Baaqi aan joodinay iyo mataqaanaa iyo si gaargaarba waa ula hadalnay, laakiin nasiib darro wixii aan ka baqaynay baa dhacay. Aad baan ugu xunnahay. Meesha geeri baa ka dhacday, tiro 8 ilaa 6 u dhexaysaa ku dhimatay oo askar ah oo dhinacyada dagaalamahayay, iyo dhaawacna waa jiraa. Marka sidaas darteed meeshaas waxaan dhihi karnaa arrin mas-uuliyad xumaa ka dhacday. Aad baana ugu xunnahay. Haddii kolley waa la iskala xisaabtami doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo markii waktigeeda la gaaro. Arrintaasna waxaan leenahay ha la joojiyo. Aad baan ugu xunnahay dhibka halkaa ka dhacay. Intaa baan dhihi lahaa.
Way aad baa mahadsan tahay, Ugaas Cabdirashiid oo ku sugan magaalada Luuq. Sidoo kale Suldaan Cabdulle aan soo dhaweeya, isna gobolka ku sugan magaalada Luuq. Suldaan Cabdulle, soo dhowow.
Waa dhawaay, Duraan. Bismillahi raxmaan raxiim. Gobolka Gedo markii aan ka hadlo ama arrinta maanta taagan aan ka hadlo, waxaa maanta dagaal ka dhacay degmada Beled Xaawo, taasoo stateka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee dagaal dhex maray ayaa maanta ka dhacay. Dagaalkaas annagu waa ka xunnahay. Dhimasho iyo dhaawacba waa keenay khasaare, dhimasho iyo dhaawacba waa leeyahay. Waxaa weeye arrintaas ma aha maanta bilowday, muddo ayaa lagu dhex jiray. 8 bilood bay arrintaas socotay muddo dhan. Odayaasha dhaqanka ee guurtida ee gobolka Gedo dhan baa ka qayb qaatay inuusan dagaal dhicin, dhibaatana macnaha maanta aan laga ridin gobolka dhibaataysan oo buundooyinkiisa ay go'on yihiin oo waxa weeye aan wax laga qaban, dowlad wax ka qabatayna jirin, state wax ka qabtayna aysan jirin. Gobolka maanta dhibaatada haysato aan wax laga qabanin. Maantayto siyaasiyiintii gobolka u dhalatay oo la rabay dadkooda inay u turaan, ummaddoodana badbaadiyaan, ayaa maanta degmada Beled Xaawo dagaal isku qaaday. Haddee waa ka xunnahay, mana ka filaynin.
Duqowdii oo dhex taagan oo dhaqankii dhex taagan yihiin oo guddigii guurtidii nabadgelyadii ay dhex taagan yihiin ayaa dagaalkaasu maanta yuu dhacay. Hadde waxaan leenahay nimanka siyaasiyiinta oo gobolka u dhasho deegaanka oo dagaalka wadana, waxaan leenahay kama aan filaynin. Ayaguna waxaan leenahay haddii arrintaas ay sameeyeen, waxaan leenahay Ilaahay ha ugu baqeeno, Ilaahay abuurtay ha ugu baqeeno. Dagaalkaasna waxa weeya waa ka xunnahay annaguna. Wakti maanta dagaal naga dhexdanada uu ka dhaco ama gobolka Gedo maanta dagaal maanta waxa weeye diyaar uma aho, mana doonayna dagaal. Waxaan leenahay dadkanagana inay ayagu dadkoodana badbaadiyaan, annagana waxa weeye na badbaadiyaan, ayagana waxa weeyaan oo ay dib iskugu noqdaan yaan leenahay. Walaalayaalow, annagu waxaan joognaa meel saddex dowladood ay ku kulmaan, dowlad federaal oo hadda ka hor wixii ama wixii kumeelgaarka intay ahayd wax la soo gaaraba weligayn ma arkin. Markaynu siyaasad jirto, waktiga soo dhow yahay unbaa waxaa nalala soo doontaa dagaal iyo waxaan annagu diyaar u ahayn. Haddee waxaan leenahay arrintaas ayadaa dhib bay nagu tahay, ha nala ka joojiyo fuustadaasna yaa nala ku soo riixin, ma qaadan karno. Sidaasaan annagu leenahay. Baaqi wixii talana hadde waa soo jeedin doonaa haddii.
Way aad baa umahadsan tahay Suldaan Cabdille oo ku sugan magaalada Luuq. Imaan Rashiid Guraa, Imaan, soo dhawow. Maxaa kaaga aadan arrintaas magaalada Badaxa oo arrinta ka dhacday iyo siyaasiyiinta fooda istaray?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على ما تحب وترضى. Aad baad umahadsantihiin weriye Duraan iyo odayaasha ku jira dhammaantiin, waa ii mahad celinayaa. Ilaah waa mahad iska leh. Intaas kadib, meeshaas waxaa ka dhacay waxaan baariyahan hortaagnay. Anigu hadda 7 casho ka hor baan ka imid meesha la yidhahdo Badaxa wey Doolow iyo ka imid. Waxaas odayaashu waa ka shaqaynayeen, sidoo u sheegeen odayaashu, 8da bilood waa la hortaagnaa. Ereygaan hortaagnayna wuxuu ahaa wixii maanta dhacay bay ahayd, oo ahaa in aan mataqaanaa wiilasha la isku layno, la isku baabi'inin. Meesha hadda magacyaha la weyn, shaatiyaasha la weyn, waxaa matarayaan waxaa la laynayo oo la waxaynayo waxa weeye waa dadkii deegaanka weeye, ehelka weeye, waa carruurtoodii weeye waxay qoryaha intuu kala dhiibaan isku laynayaan. Marka waxa weeye nin carruurtiisa haystay inuu carruurtaada kuu soo diro laa ku yidhaahdo waa ceeb, waa khasaaro. Aad iyo aad baan uga xunnay arrintaas. Tan kale, waxay ku soo aaday maalmihii annaka noogu rajada fiicnaa ayay ku soo aaday, oon shir weyn oo mataqaanaa gudaha inaan ku qabanno, ayatiinkana meeshana ka talino, dadkanaga aan mata isku duwanno, oo maxaan 30kii sano ee dowladda la'aanta la ahaa beesha Sade ma ayna shirin, danteeda ma qabsanin. Ka tabaruq iyo waxaa ku dhex jiray mataqaanaa iyo kala tag. Inaan tashanno, isu nimaadno ayaan ku ballannay oonu u ballansanayn mataqaanaa bisha Agoosto mataqaanaa 15-keeda lagu ballansanay in ku yaalo gobolka Garbaharey. Maalintaas inay kusoo toosto waan ka xunnahay. Sidoo kale shir weyn oo halka hadda 2 maalin ka socday 19-ka, anigu hadda shirkaasaan soo aaday. Waxaan ku dhahaa shirkii Nairobi ka dhacay oo loo bixiyey shirkii maalintii midaynta beesha sida loo bixiyey, oo shir bulsho ahaa oo aad iyo aad 1200 reesada ay maalintii koobaad meel isku yimaadaan ay ahayd, oo maanta farxad iyo khayreyn aan ku jirnay inay maanta wiilashan mayda kusoo aadana aad iyo aad baan uga xunnahay. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa magacyahan la wado wax ay ku fadhiyaan ma jirto, qiimo ay ku fadhiyaan ma jirto. Dowlad mataqaanaa aan waxna tartay ma jirto, Jubbaland waxna tartay ma jirto. Waxaa la laynaya waa dadkan iyo carruurtanadii. Marka waan ka xunnahay arrintaas. Ilahay dhankiisa waxaan rajaynayaa in mataqaanaa halkaas ay ku istaagto, aynan nimankuna ay aqligooda kusoo noqo, aqligu inuu soo noqdo yaan rajaynayna.
Right, aad baa umahadsantahay Axmed Faarax Ducaale, qurba joogta, aqoon-yahanada ugu waaweyn qurba joogta gobolka kasoo jeeda, wax badanna gobolka geliyey, dadaal badanna ka muujinaya xagga nabadgelya. Soo dhowow, Axmed Faarax.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duraan, maantay caloolxumada ugu adag, ugu dheer oo ugu liidata oo ugu xun ayaana haysa. Halkii aanu filaynay shirweyne inaanu ku qabsanno gobolka Gedo oo dadka reer Gedo ay intay aayahooda ka tashadaan ay ka soo baxaan mugdiga ay ku dhaceen oo ay ku jireen muddada dheer.
Maanta wiilashayadii inay qoryeenta isu qaataan, iyada oo laysu adeegsanayo oo laba dowladood amase laba kooxood oo iyagu nabadooda ku nool oo dhashoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii ay u nabad qabaan loo soo adeegsado inay iyagu islaayaan oy maanta xabad ka dhacdo Gedo. Waxa weeyaan waa disaster weeyaan, wax cuqubo weeye, caloolxumo weeye. Hadal dheer ku geli maayo. Ceeb intii nagu filan nagu dhacday maantay, khasaare intii nagu filana nagu dhacday maantay. Nimanka meesha ku dagaalahaya oo meesha joogow, waxaad ogaataan taariikh baa qormaysa. Ragga ka dambeeya oo adeejinayo oo dagaalka ka adeejinayo oo labada gees u fadhiyo, taariikh baa qormaysa, buug madow baa qormahaya. Iimaanka inaan Eebba idinka qaadin oo waxaad jeceshihiin aydan waayin, joojiya dagaalka oo ka joojiya dadka maatada ah oo dhulkoodii jooga oo nabadooda u baahan, ka joojiya dagaalka. Maanta inaad u adeegtaan dowlado kaleeto oo astaxabkiinnii maanta isku laysaan oo wiilasha qoryo isugu dhiibtaan, caaqibo xumo weeye. Buug madow baa idinka qormahaya haddaydaan joojinin waxaas maanta kadibna aan xabad damba ka dhicin magaaladaas iyo gobolka Gedo midna. Sida intaa un baan odhanayaa, Ilaahayn ka baqa oo ummaddiinnana u naxariista, aakharana ha seegin oo Ilaahay yaanu idin ciqaaban adinkii waxaa jeceshihiin.
Aad baa umahadsan tahay, Axmed Faarax Ducaale. Waxaan ku noqonayaa Ugaas Cabdirashiid oo Luuq ku sugan. Ugaas Cabdirashiid, waxaad sheegtay oday ahaan iyo dhaqan ahaan inaad dhex gasheen oo laydinka harqiyo xabadii dhacday oo maanta arrintii dhacday, welina fooda layskula jiro. Odayaasha dhaqanka, hadduu yahay ugaas, hadduu yahay suldaan, hadduu yahay oday dhaqameed, hadduu yahay iyo shacabka gobolka Gedo, maxaa la gudboon haddii siyaasiyiintiisii hagi lahayd oo waddada wanaagsan ku hagaajin lahayd ayaga isku mashquulsan yihiin oo xabad isu haystaan? Maxaa la gudboon odayaasha dhaqanka iyo weliba iyo shacabka gobolka Gedo dabcan baad is leedahay, iyo baaqaaga ugu dambeeya ku saabsan arrintan?
Arrintaas waa nasiib darra, insha Allah. Arrintan dhacday aad baan ugu xunnahay. Muddo badan baan ka shaqaynayna inay arrintaas aysan dhicin. Odayaasha dhaqanka ee gobolka waxaa la gudboon arrintaas inay ka hadlaan, si adag ay uga hadlaan. Ciddii mas-uuliyaddaas intaana waxa weeye dembigaas intaana mas-uuliyaddeeda qaadataan lagula xisaabtamo. Runtii arrintan arrin loo dulqaadan kara ma ahan. Annagu waxaan ognahay dowlad federaalna gobolkan inaysan waxba ka qabanin oo buundooyinka ay dumeen, state wax ka qabtana aysan jirin. In marka dagaal noola soo xawilo, annagu aad baan ugu xunnahay. Odayaasha dhaqanka haddaan nahay iyo cid kasta oo wax garanayso oo gobolkan u dhalatay, arrintan aad baan ugu xunnahay. Waxaa weeye nimanka siyaasiyiinta ee arrintan samaynahaya waa arrin qalad weyn ah in shacabkii dagaal laga dhex bilaabo oo dadkii laisku laayo. Aad baan ugu xunnahay iyadoon waxba loo haynin, buundana aan loo dhisaynin, jidna aan loo hagaajinayn, waxna aan loo caafimaadna aan wax looga qabanaynin, oo horena aan ugu hadalnay arrintaas. Aad baan ugu degnay hadda ka hor oo niri hala joojiyo shaqaaqa gobolkan ka dhacdo. Waxaa weeye nooma qalanto, sababtoo ah annagu cid wax noo haysaaba ma leh dagaalkaas. Marka annaga haddaan nahay odayaasha dhaqanka waa cambaaraynaynaa, aad baan ugu xunnahay. Haddee ciddii mataqaanaa marka mas-uuliyaddeeda yeelatana dagaalkaas waa lagula xisaabtami doonaa. Aad baan ugu xunnahay, waxaana soo jeedinaynaa dagaalkaas si deg deg in lagu joojiyo oo mar dambe uusan sii soconin, qof dambana uusan nooga dhimanin. Dagaal wiil uu ku dhintay kuma dhasho. Dagaalkaas hala joojiyo. Dadkan dowlad la'aanta ku dhacday oo tabaalaysan yaan la barakicinin. Dhibaatadan halkaa ha lagu joojiyo baan leenahay annaga. Hala joojiyo, wadahadal ha la furo. Odayaasha marka waxaan rabnaa inay dadaalkooda ay sii toban jibaaraan. Runtii way dadaalahayeen, 8 bilood bay xabaddan hortaagnaayeen. Haatana marka hawshii ha la sii wado. Nimankaana waxaan u sheegaynaa mas-uuliyiinta ah ee Jubbaland iyo ka kala socda federaalka, dagaalkaas mataqaanaa ka joojiya bulshadaan leenahay. Degmada Beled Xaawo, degmadaas population badan baa ku nool. Dadka ayaa la barakicinin, dhibaato yaan loo soo jiidin. Waan cambaaraynaynaa dirirta halkaas ka dhacday.
Aad baa umahadsan tahay, Ugaas Cabdirashiid oo ku sugan magaalada Luuq. Sidoo kale Suldaan Cabdulle, soo dhowow, oo Luuq ku sugan. Maxaa la gudboon shacabka iyo weliba waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha dhaqanka adigu aad ka mid tahay? Maxaa la gudboon baad is leedahay haddii siyaasiyiintoodii gobolka Gedo Ayagu ay indho buuxin waayeen oo maanta xabad iskugu haystaan magaalada Beled Xaawo.
Waa dhowahay Duraan, bismillaahi. Horta marka ugu horeyso, annagoo odayaashii dhaqanka ah intaasoo dadaalna hore u galnay, haddana korkanaga dagaal ka dhacay, waxaan jeedinayaa baaq nabadeed. Gobolka Gedo toddobadiisa degmo aan wakiil ugu ahay oon caawa u jeedinayaa dadka dagaalka ka wada Beled Xaawo in la joojiyo dagaalkaas, dadkana loo turo. Waxaa weeye, hadday wuxuu waa siyaasad, hadday siyaasad jirto meesha ay jirto in lala aado. Dagaalka Jubbaland iyo ka dhexeeya federaalna inaan lala soo aadin Gedo. Gedo siyaasadna kama socoto, dadna lagu dooran mahaye. Howl shaksi watana inay dadkooda ku baabi'inin. Waxaan leenahay dadkaas dagaalka in laga joojiyo. Waxaan la hadlaynaa dhalinyarada ee isla dhalatay oo iska soo horjeedo, qoryaha usu haysata: war qoryaha dhiga, dagaalkana joojiya, dadkiinni weeye waxaad ku dhex dagaalamaysaan. Waxaan ogahay aniga oon goobjoog ka ahaa labada nin oo hadda waxa weeye la magacaabayo oo laleeyahay nina Jubbaland buu ka socdaa, nina federaal buu ka socdaa. Meeshay caawa ku dagaalamayaan ayay ka duuleen. Garbaharey bay ilaa intaas Shabaab dagaalkay ugu qaadeen meeshaas ayaa waxay ku tegeen Garbaharey. Nin walbana madax buu maalinkaas ahay, haddana intuu sheegana nin walbana hadda caawa madax weeye. Ilmaade riyaalow, shalay waa isla socoteen, walaalaad ahaydeen, haddana walaalaad sidii u tihiin. Waxaad wada jir ku wayseenna kuma helaysaan nin adeegiisa adeega siyaasadeed oo lidiin soo adeegsaday. Wuxuu waa dadkiinni iyo ka xishooda, dagaalkaas joojiya. Wixii dhaxdannada ah wadahadal baan ku dhammaysanaynaa. Gobolkana shir deg deg ah lagu qabanayaa. Shirkaasaa wixii dhaxdannada ka jiro ka hadlaysanna aan ku hagaajinaynaa, wixii naga qaldanna aan ku saxnaynaa, wixii noo hagaagsanna aan waxaa weye ku wada soconaynaa. Baaqaas waxaan u jeedinayaa dhammaan gobolka dhan arrintaas inaan ka soo horjeedno dagaalkaas, rag iyo dumar, ciyaal, inaan dagaalkaas ka soo horjeedno, dagaalna aanan qaadanaynin siyaasadeed oo meel kale laga soo xawilay. Saasaan taaganahay haddaan duqowda dhaqanka nahay, afkooda inaan ku hadlayno. Dagaalkaas yaa lagu ceeboobin, meeshaan kama hirgelayo kamana soconayo. Maantana waa soo taagannahay, dagaal diyaar uma nihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsantaa Suldaan Cabdulle iyo Suldaan Ugaas Cabdirashiid oo labaduba waddanka ku sugan, magaalada Luuq jooga. Hadda aan soo dhaweeye Iimaan Rashiid Guraa. Iimaan, soo koob, maxaa la gudboon shacabka iyo odayaashii dhaqanka iyo waxgaradka, maadaama siyaasiyiintii xoogaa iyagoo ay isku galgasheen oo maaragtay ilaa hadda maaragtay aysan wax waanwaaniya nabadgelyaha dhex oolo, maanta xabada ka dhex dhacday? Soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin odayaashu, waa mahadsanyihiin. Waxaa nala gudboon oo odayaasha dhaqanka iyo dadweynahaba la gudboon inay banaanka soo istaagaan oy calan cad qaataan oo yidhaahdaan: ma rabno dagaal, ma rabno Jubbaland, ma rabno federal, noloshanada iyo wanaaganaga iyo naftanada yaan loola qoonsanin, naga jooga in la yidhahdo, banaanka lasoo istaago ayaa nala gudboon meel kasta oon joogno. Waxaan taas waxa weeye saasaa horta odayaasha la gudboon. Tan labaad waxaa weeye oon ku baaqayno waxa weeye oo nimanka xabadaha wiilashanada iskugu dhiibay aan ugu baaqayno waxa weeye, taariikhdu way isqori, dib bay u noqon. Waa nin walba waxa weeye berito wuxuu rabaa in waxaa la gaari doonaa wakti qof iyo cod la isku doorto. Waxaa la gaari doonaa qof la yidhahda hebel muxuu soo sameeyey. Taariikhdiina ha gubina, dabna ha isku carruurta ha ku shubina, dab ha ku shubina. Waxaa weeye wiilashii xalayto fiidka casheeyey oo nabad qabay oo hooyadood iyo aabahood kasoo hoostoosay, caawa qabri baa loo hooyey, caawa qabri baa loo hooyey. Wax sabab ah oo ku mutaysayna ma jirto, waa qoryo la isugu dhiibo dab ah. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay Ilaahayga boqorka ah ka xishooda, dadkiina uga xishooda. Waxaa weeye dagaalka ehliga ah wuxuu saddex khasaaru leeyahy: naftaadii ood weyday, adduunkaadii ood weyday iyo aakhiradaadii ood weydu leeyahy. Saddexdaa khasaaru leeyahy. Adduunkaada ku noolayd noloshaadi waa weyday. Waxaa weeye Maxaan ku dhahaa, naftaadina waa weyday, martay noloshaadi ay kuu nool waa weyday, aqaradaada waaysaa, adduunkaada waaysaa, waxa weeye baalkiisaad waaysaa, dhan walbaad u gubanaysaa. Waxa weye marka waxa weeye berrito waxay imaan doontaa kuulasha naftooda. Waxaan leenahay berrito waxaad arki doontaa cadaabka markii dadka lagu gurayo, qaar ba waxay dhayaanba Ilaahay waxaan ogolaanay, amarkooda qaadanay, nimankii madaxda amarkooda qaadanay. Markii nimanka madaxdooda amarkooda qaadanaysaan, naftiinana halagayo, cadaabna idinku gurayo. Ilaahay ka baqa, istaaga, ka joogsada dagaalka aad guraysaan, naftiina aad ku waysaan, aakhiradiina aad ku waysaan, adduunkiina aad ku waysaan. Ka istaaga ayaan leenahay. Shacabka iyo odayaasha isku duubanna banaankaa soo istaageeno, ha ehbiyeen dadkan. Baaraka Allahu fiikum.
Aad baa umahadsan tahay, Axmed Faarax Ducaale. Dabcan soo dhow.
Waa dhawahay walaale, kulligeen waa idin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad maaragtay uga xumahay caawa waxaan ka hadlaynaa inay yihiin waxaanan sugaynin inay dhacaan. Waxaan kabayaa oo aan leeyahay reer nimanka kan horta taariikhda qormayso, buug baa la qoraya oo nin walba magaciisa, nin kasta oo dagaalkan ama abaabulay ama gadabada ka riixahaya ama dan nin dalkiisii iyo magaaladiisii nabadgelyo ku joogaa ku soo faray oo ugu soo diray inuu ka huriyo guryihii walaalihii iyo guryihiisii, ninkaasoo waxaad ogaataa taariikh baa qormaysa, waa la xisaabtami doonaa. Adduunyana intaa ku dhammaan mayso. Ma garanaysaa, mar ay ku habboon tahay baana laydinla xisaabtami. Waxaan rabaa inaan la hadlo bulshada ku dhaqan magaalada Beled Xaawo. Soo baxa oo soo banaanbaxa, sidii Suldaan Rashiid yidhi, soo baxa oo soo banaanbaxa oo maryo cad qaata oo hor istaaga ciidamada tan oo qayliya oo guryihiinna ha ku gabanina ee soo baxa bannaanka. Waxa dhimanaya oo laysku laynahayo oo rag guryahoodii nabad ku jooga ay isu adeegsanayaan waa wiilashiinnii iyo walaalihiin. Ha ku jirina magaalada ee soo baxa oo mudaaharaad sameeya oo berrita waagu markuu idiin beriyo ama caawaba xataa haddii aad habeennimadii kici kartaan kaca oo maaragtay wax idiin bannaan oo kaleeto maanta ma yaalaan. Haddii wiilashiinii laysku dilahayo inaad guryihiina fadhidaan xaaraan weeye. Saasaan leeyahay nimanka dagaalka loo dhiibo qoryaha wato wiilasha ah, war caqli baa Ilaahay idin siiyaye, intaad fakertaan miyaad garan weydeen ninka xabadda ku dhufa lagu leeyahay inuu yahay walaalkaa, kan ku dhufa kula hose uu joogo daartiisii iyo gurigiisii oo gobolkiisii nabad u yahay oo nabad ku joogo? Ohey ah garashay magacaaba buu yidhi. Qoryaha haddii la idiin soo dhiibay oo la idin yidhi dadkiina orda ku laaya, ha yeeline ee diida. Ilaahay xaggiina u diida, sharaftiinnana u diida, shacabka walaalihiinana u diida inaydan maaragtay halaag u soo jiidin. Intaasaan leeyahay. Ilaahay ha idinku deeqo haada, Ilaahay ha idin toosiyo. Nabad, nabad, nabad baanu leenahay. Dagaal faa'iida ma lahan.
Way aad baa umahadsan tahay, Axmed Faarax Ducaale. Waxaan xoojinaynaa DS Somali TV haddaan nahay guud ahaan afartan mas-uul iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo aqoon-yahanadu ay ka hadleen. Dabcan waxaan leenahay reer Beled Xaawo, cududa shacabka wax ka awood badan lama arko. Nin qori la ordahaya oo wiilkaagiya oo ninkaagii ah, gabadhaa joojin karta. Gabdhuhu bannaanka ha u soo baxaan, magaalada bannaanka ha ugu soo baxaan. Taxriir Square oo kale, magaalada Masar, Taxriir Square shacabkii 7 beri baa laga kaxayn waaya, intaasoo bilood bay jiifeen. Bannaanka u soo baxa, xerooyinkooda si nabadgelya ugu daata, dharbaaxo kala daala, qoryaha ka qaada. Waxaan isdagaalahaya awoodda cududdu waa shacabka. Shacabku waa xoojinaynaa inay bannaanka usoo baxaan oo wiilashooda iyo raggooda ay kala celiyaan, weliba gabdhaha, ardada, ciyaalka oo farada badan oo teeriya Mandheera. Reer Beled Xaawo intaasoo kun baa ku nool, boqolaal kun baa ku nool. Bannaanka usoo baxa, wadooyinka dhoobta, dhagxaan qaata, kii idin diida tuuriyeeya, iska celiya, naga joojiya dagaalka dhahaya. Idinkaa awooddaa iskale, awooddu waa shacabka. Guryaha ku jirnina sida odayaashu sheegeen. Aan idiin mahad celiyo, dabcan aan u mahad celiyo Ugaas Cabdirashiid oo ku sugan magaalada Luuq oo odayaasha dhaqanka gobolka Gedo ka tirsan, Suldaan Cabdulla sidoo kale odayaasha dhaqanka gobolka Gedo ka tirsan oo ku sugan asna magaalada Luuq. Aan u mahad celiyo Imaan Rashiid Guraa oo asagu Nairobi jooga, haddana kasoo noqday Beled Xaawo iyo deegaanka. Aan u mahad celiyo iyo weliba musharax madaxweyne, founderkii Jubbaland State, Axmed Faarax Ducaale. Aan idiin mahad celiyo. Waxaan rajaynaynaa guli gobno, aan idin rajaynaynaa. Si gaara aan u mishin gareeyo odayaasha ma ahan tan, aan si gaara u mishin gareeyo Maxamuud Sayid iyo Cabdijanan, odayaasha siyaasiyiinta deegaanka aad ka tirsantihiin. Ha noqonina caada qaatayaal nin walba tunka ku sita nin kale oo gobolkiisa u gumaynaya.
Waxaan idinka rabnaa inaad noqotaan maskaxdiina saliimka ay shaqayso, inaad dagaal ujoog noqotaan maahan. Deegaankiina nabad buu u baahan yahay, xasilooni buu u baahan yahay, waxqabad buu u baahan yahay, buundooyinka loo dhiso u baahan yahay, beeraha in loo fulo cagaf loo keeno u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in dhan walba xagga arrimaha bulshada laga tagayo. Uma baahna dagaal iyo xabad iyo drone iyo helicopter hortaysa. Fadlan, waxaan idinka codsanaynaa inaad joojisaan dagaalka, u naxdaan shacabka, damiirkiina inaad siisaan shacabka. 35 sano xabaddu ka duldhacaysay, inaad damiirkiinu maaragtay u naxaan rajaynana hadii la yidhaha. Intaan barnaamijka mid lamid kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabad